Dowladdii federaalka Soomaaliyeed baa ku fadhida, ogolaatayna in dadka jidka lagu dhaco. Sidaasuu qarxiyey wasiirka amniga dowladda Mayland, ninka geesiga ah, Xasan Cabduqaadir ninkay dhahaan. Xasan Cabduqaadir waxa uu tilmaamay in, ma arkaysa, macnihii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed baabuurtii hore markay sii daayeen, baabuurtii labaad macnihii maleeshiyaad ay ku dhegeen oo isbaare ay u dhigteen iyagoo dhacaya. Macnihii dowladda Mayland haddaan nahay gacan bira aan ku qabannay iyagoo tuutihii dowladda wata. Markaan gacanta birta aan ku qabannay, in wasiirka gaashaandhigga telefoon uu noo soo diray buu yidhi, ila soo hadlay oo macnihii aan ku xushmadaynay. Markuuna yidhi, "Bal macnihii ciidankan maleeshiyaadkan aad qabqabateen bal iska sii daaya." Markaan sii daynayna xabaday nagu soo bilaabeen buu yidhi, taasoo aan u qaadanay in shirqool cad ee la doonayey in aniga iyo dadka macnihii saraakiisha Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland lagu dilo. Xasan Cabdinuur waxa uu tilmaamay mar haddii sidaasi ay noqotay, dowladdii Soomaaliya isbaaro ay u dhiganayso shacabka Soomaaliyeed oo iyadiiba ay horseedayso oo macnihii dilka iyo dhaca iyo shirqoolka, waxaanu go'aansanay buu yidhi, laga bilaabo maantay, in badan baan dowladda tuugnay, in badan baan la hadalnay, in badan baan macnihii kor joogtaynay, laakiin hadda kadib haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo annagaa shaqadeenna qabsanaynuu yidhi, waana iska qabanaynaa mooriyaanta isbaaraystayaasha qaaducu dariiqa ah, gabdhaha kufsada oo macnihii gawaadhida dhaca, ganacsatada baabuurayda ah, iyaga nafsadooda qayb bay ku leeyihiin buu yidhi isbaaradaasi in ay gacan siiyaan. Maxaa yeelay meel aan dowladda ahayn hadday dhaqaale ku dhiibaan, mooryaan lacag ay siiyaan, macnaheedu waxaa weeye inay naas nuujinayaan mooryaanta isbaarada dhiganaysa. Saa awgeed Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi tookadan dowladdeenna uu hogaaminayo Abdaale Casiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aan baan qaadanay buu yidhi in aan sanka ku dhufanno, dowlad dambana aynan wax ka sugin ciddii amni darra ka shaqaynaysa, jidadka goosanaysa, isbaaro dhiganaysa, in aan, ma arkayse, macnihii gacan culus aan saarno. Go'aankaasi afka keliya lagama dhihine, waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ka dhigan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ma arkayse, uu shirqool u dhigay wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir, sida Xasan Cabduqaadir afkiisa uu ka caddaynayo. Waaya, Xasan Cabduqaadir iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac macnihii maxay isu ahaayeen? Walaaltinimada iyo Digil iyo Miriflenimada iyo Maylannimada iyo Soomaalinimada iyo Muslimnimada marka laga yimaado, xifaaltan baa u dhexeeyey. Dhallinyaronimadoodu waxaa weeye way isdagaali jireen, gacanna way isa saari jireen. Waxaana aad loo tumi jiray Cabduqaadir Nuur Jaamaca Hawiyaha futada ugu jira oo, ma arkayse, macnihii Hinde Culusow, ma arkayse, kursiga uu jooga daraaddii dabadhoonnimada ah si aan looga qaadin u guursaday oo ugu saddexay labaystay. Sidaasi awgeed marka, ma arkayse, Xasan Cabduqaadir waxaa la sheegaa in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda ka hor ilkaa uu ka daadin gaaray amaba ilkaa uu ka daadiyey. That's why Cabduqaadir ilkihiisu sidii forliif oo kale ay u yihiin, oo macnihii forliif laysku tolay oo kale ay u yihiin bay dhahaan dadka yaqaana. Maadaama marka Xasan Cabduqaadir iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyagoo dhallinyaro ah meel ay wada joogi jireen, kana soo jeedaan gobolka Bakool, ay iskula soo koreen, way istumi jireena la yidhi, aad bay isu tumi jireen. Marka Xasan Cabduqaadirkan oo wasiirka amniga dowladda Mayland ah ayaa aad u tumi jiray wasiirka gaashaandhigga. Cuqdadaasuu qaba si marka uu uga goosto shalay marka inuu huwiyuu rabay, laakiin waa khayaano hadday sidaa tahay. Maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga haddii wasiirka amniga dowladda Mayland maleeshiyaad mooryaan ah tuutaha dowladda wata macnihii uu gacan bira ku qabtay, ya wasiirka gaashaandhigga uu la soo hadlay, uu yidhi, "Walaalow, ma arkaysa, maleeshiyaadkaasi iska sii daa, annagaa ka damiina, hadda kadib dhib ma geysanayaan." Markay sidaa loo sii daayay, xabad ay ku bilaabeen wasiirka iyo saraakiishii Mayland, sow shirqoolka isaga kama dambeeya? Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma weji buu leeyahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macnihii gacanta midig uu ahaa, oo macnihii Sheekh Shariif dadku uu ku kalsoon yahay, maxaakiimtii uu ka mid ahaa, ayuu daraad u soo jawaabayay.
Sidii gantaal oo kale lasoo tuuray. Sheekh Shariif markuu yidhi ciidamada guuto dagaalanta maantay lama haayo oo waa la laayey, Farmaajo ciidamada markay joogeen way dhisnaayeen. Ninka usoo jawaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ahaa. Marka horta wararkaasi inta macnihii halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Xaalad ayaa taagan, ma arkayse xaaladda taagan. Yuusuf Wadani ayaan soo qabanaynaa, dad fara badan ayaa doonayana inay ka hadlaan xaaladaasi. Ayaan horta ma arkayse macnihii kululaynaynaa magaalada Muqdisho jaawareerka ka jira ee qaraxyada aan kasii dignay oo haatan natiijadoodii la hayo. Waxaan rajaynayaa ma arkayse qaraxyadan hadda socda inaan ka dignay, faahfaahintooda oo dhammaystiranna sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waa uu ka daba tegi doonaa. Ma arkayse macnihii meesha iridda ay ka soo gal inaan ka dignay horaan kuugu sheegay, qaraxyo inay jireen horaan kuugu sheegnay, macnihii in dad fara badan la layn rabo, baarlamaan ha noqdo, shacab ha noqdo, macnihii kulli macnihii in meelaha dadka u badan yihiin lala raadinaayo oo ma arkayse macnihii mawjadan inay soo socoto horaan uga dignay. Laakiin ma sheegi karnaan dhahna annagu waktiga, goorta macnihi iyo goobta meesha tooska ah lagu dhufan doono ma ogin, laakiin wax way jiraan, annaga sidaasaan sheegnay. Marka Yuusuf Wadani mar ayuuna soo wacay, waa ku noqon doonnaa. Haddii uusan jooginna waxaan u gudbi doonnaa ma arkaysa codka wasiirka amniga dowladda Maryland, Yuusuf. Soo dhowow Yuusufow. Ma arkaysa Xamar kala carar ayaa ka taagan hadda. Dhaawacyada iyo dhimashooyinku way badan yihiin. Haddaan la qarinin Damuljadiid inay wax qariyaan baan macnihi aan ka baranay. Qaraxyadan ma ka dignay?
Warta aniga intii dhimata Allahu naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha bogsiiyo.
Amiin.
Waana ka xumahay dhibaatadani, laakiin waxaa la yidhi xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xaakin u tahay ood xigta u tahay xaxaabsigeeda waa kugu fiican yahaa la dhahaa, ma fahad?
Aad iyo
Yani xaaja aad xodogaal u tahay waxa oo yani waxa aad samaynaysa aad og tahay, adigu xigta aad u tahay ood nin ood xaajada qofkaad la xaajoonaysa adigu aad xigta u tahay. Ninka la yidhaahdo xaakina aad adigu tahay, ninka xukmidahay adigu tahay, ma fahad? Yani waxa xaabsaysa adaa u roonaysa. Marka waa Shabaab Damujadiid, ma fahad? Marka Shabaab ninka la yidhaahdo meel aan meel loo banay hadday soo galaan wax reebi maayaan, ma fahad? Waa xaaje ay ayagu xodogaal u yihiin, xigta u yihiin, xaakinna u yihiin, ma fahad?
Yuusufow, ku soco.
Marka waxa waaye dadka waa ka xumahay, laakiin ciladu meeshay naga hayso waa inaan ogaanaa. Yaa dhibaatada wada oo dadka baabiihay? Yaa waaye dambiilayaashu? Shabaabiyay yihiin, xaggay ka soo bilowdeen? Yaa madax u ahay? Yaa ninka la yidhahdo waddanka ku hayo? Taas waa inaan isweydiinaa. Joogsan maayaan Shabaab, laga guulaysan maayo ilaa dadka siyaasiyiinta, weliba beesha Hawiya u badan, koonfurta degan, ilaa ama waddanka laga saaro ama la xiro. Shabaab laga guulaysan maayo. Sababtay tahay waxa waaye Shabaab waa saddex qaybo, waa laba qaybo. Qayb waxa waaye kuwa jabhadda duurka ku jiro, qaybna waa kuwa magaalada ka shaqeeya. Marka in beeluhu isdilaan, meesha beeluhu isku haddaad aragta meel beeluhu isku layhayaan, meel ninka la yidhaahdo gaajo ka jirto, meel ay ninka la yidhaahdo waxbarasho la'aan ka jirto, cidda joogtahay waa Shabaab. Xitaa hadduu madaxweyne, hadduu Xasan Sheekh yahay, anigu horaan u sheegay 100 jeer dadka la hadlay, Mukhtaar Roobow maxaa lagu ogaa jira? Soo amiirkii labaad ma ahayn oo Shabaab? Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Ismaal maxuu ahaa? Kii saddexaad ma aha? Amiirkiisii ma aha? Ayagu fadhiba ka sheegay inay madax soo hayeen. Marka yacni dadku waa inays caqliga hore tuuran. Kuwaasi Puntland madax ma ka naqan karaan? Somaliland madax ma ka naqan karaan?
Waa maya.
Koonfur Galbeed madax ma yacni so way ogyihiin. Nin dhegayso, Axmed Cabdi Godane Somaliland madaxweyne ma ka naqan kariya? Iyo Ibrahim Afghan waayo iyagu naqa waay. Fu'aad Shangole muxuu isaga sharixi waaye meesha ninka la yidhahdo Puntland? Yacni waa deep state, waa maamul maamul ka hoos nool, ma fahan? Waa deep state, wax waa dowlad dowlad ka hoos nool. Waa xaqiiqo, nin igu beeni karaahina ma jiriyo. Sababta ciidamadii waa kuwa laayeen. Taliyayaalka ciidamada la aadi jira, ninka ugu aqoonta badanne ugu iktafsan aa la aadi jira. Ugu meelaan saddex askari ku dhimano ninka taliyaha ku dhintaad arkaysa.
Waay.
Sululu oo kale laba askari kuma dhiman meesha ku dhintay.
Yuusufow, hadda waxaanu taagannahay xeebtan ee hotel ku yaalla ee la galay ee dadka fara badanna ay ma arkaysa macnihii ku le'deen. Waxaa la leeyahay meeshan saraakiil baa ku shiraysay, wasiir gaashaandhigga nafsadiisa inuu ku jiray baa xantu ay sheegaysaa, sirdoonkeena warka uu noo sheegaayo. Saraakiishaasi shiraysaa macnihi meesha la weeraray.
Hore uga baxay wasiirka gaashaandhigga.
Okay, wuu ka baxay miya?
Wasiirka gaashaandhigga iyo ninka la hore
Sug marka saraakiishan meesha
nimanka hore uga baxay.
Saraakiishan meesha ku shiraysaa, yacni ma saraakiil Soomaaliyeed oo daacad u ah qarankay ahaayeen, mise saraakiil ma arkaysa macnihii Damuljadiid taageersanay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Mise saraakiil lagu shirqoolaya meeshay ahaayeen?
Maya, waxay ahayd Saraakiishaan kuu sheegaya shirqool bay ahayd. Moogtahay madaxweynuhu waa head of state, waa ninka ciidanka ugu sarreeya, moogtaha. Marka waxau dadkii uu ka shakisnaayo o dhan oo shabaabka kasoo horjeeda uu meel isugu geeyey. Madax baa tiin, saraakiil baa tiina, bal wax soo daraasay u dhah si weerar loo qaadi lahay, sidaa loo samay lahay. Kadib ma maasha gantaalka la hago. Gantaalo waxaa jiro iyo dhulka laga kiciyo, kadib lagu hago cadowga, ma faham? Marka kadib way soo hageen marka.
Marka Sug marka, sug marka,
Hebel iyo hebel ma joogaan. Markii la ogaado in dadkii loo baahnay meesha joogaan aa lagu hagay marka.
Saraakiishan markii hore meesha la isugu geeyey saraakiishii Soomaaliyeed weeye. Wasiirkii gaashaandhiggaa u tegey weerarka intuusan dhicinna wasiir gaashaandhigga uu ka soo baxay miya marka?
Ou ka baxay iyo wixii Damujadiid ay taageersaneedba oy rabtaba. Waxaa lagu reebay dadkii la isdhahayay dadkaana ugu khibrad badan uguna wadanisanaa lagu reebay, ayagiina meesha lagu qarxiyay. Waxaa kaloo lasii maray dee dadkii kaloo shacabka ahaa. Anigu dadka hore aan ku sheegay Damujadiid haddii hal qof waa shabaab. Dad shabaab haddii hal qof oo askariyo oo 1000 qof dhex taagan yahay, dadka dhan way layahan si askariga u gaaraan.
Laakiin warkaagaa macnihii aan sii raacaynaa.
Ma faham?
Waxay Damuljadiid hadda soo qorayaan telefishinka qaranka, waxay ku soo qorayaan in xabadda weli ay socoto, isla markaasna lasoo afjari doono kuwii meesha galay, saasay qoreen. Marka waa lasoo afjari doonaa haddii lagu dhaho, macnaheedu waa maxay?
Waa la dhammaystirayaa halhalkii fakada ama dhaawac ku fakaday ay ku dhammaystirayaan meesha. Ma faham? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Aniga waa idiin sheegaa, Soomaalida 100 jeer aan u sheegay, Damujadiid haddaad aragto reer kasta isugu jiraan, group kasta isugu jiraan. Damujadiid waa partner of shabaab, waa qayb shabaab ka mid a.
Waay.
Nin Soomaaliya, ninkii Soomaaliya taa iska dhiga tira waa inaan guus jirin.
Waay.
Ma faham?
Waaye, laakiin Waaye, laakiin waaye, laakiin Look, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo qarxin waayey?
Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa kii ammaanka.
Wasiir gaashaandhigga maxaa loo qarxin waayey? Mukhtaar Robow maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe maxaa loo qarxin waayey? Dadkan kaloo dhanna maxaa loo qarxiyaa?
Waxaa loo qarxiyaa horta waxaani waxa waaye waa ma maqashay calaamada saddex geeska maasuuniyiin? Ma maqashay? Waxaan diin ma wadaan mogta, mansuuniyiin ma maqashay calaamada saddex geeska kuwi oo maar waalay? Ma faham? Kuwan waa firqooyin badan bay leeyihin, qaabo badan ay u shaqeeyaan, ma faham? Waa maasuuniyiin, waa dadka shaydaanka caabuda, ma faham? Oo diinta kusoo gambadeen, ma faham? Marka dadka hore madaxda in la dilo ma ogolo. Yaa lagu laaya dhagadu shabaab oo duurka ku jira yaa leed Calidheero la dilo huriga ma maqash? Yuusuf ku dukada ma maqash? Ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ma maqash? Axmed Godanaa gantaa lagu dhuftaa, iyaduna wuxuu ahay oo jiida u ahaayo, waa uu yara mansuuniyiintii kasoo horjeestay si Omar, ma fahat? Uu ka shakiye, marka gantaalay ku hageen.
Waay.
Waxaani waa shayaadiin isku urursan oo diin shaqo ku lahayn.
Waaye marka saraakiisha
Marka Xasan Sheikh wuxuu ka mid yahaa madaxdooda uu ka mid yahay.
Waay, saraakiisha laga shakisan yahay ayaa marka la rabaa in la dhammaystira miya? Marka waxaa laleeyahay howlgalaa la fulinaa, shiraa la isugu imaanayaa.
Haa.
Sidii marka meesha marka la isugu geeyo waa loo sii daynaa.
Si haddii ay dhacdaba, si haddii ay dhacdo oo xilka in lagala wareega ay dhacdo, qofka yimaado oo zero uga bilaabo. Sababta dad bilaa aqoona meesha haddaad ugu timaado, warshad baa meel ku taala, tusaale general managerka, managerka iyo technicianka, dadka oo ninka la yidhaahdo fixid gareeyo oo yacni hagaajiya motoorada, inta haddaad disho, inta hadday dhintaan ama shaqada ka tagaan, warshadda adigu timaada shaqaalihii hoose bokosyada xirxiri jiray waa inaad eber ka bilowdo oo dad technician u doontaa, soo ma?
Waay, marka hadda marka kaarkiyaa socda sooman, maadaama sanad iyo bar oo kale ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka hor imaan karoo dhan, wax ka hor imaan karoo dhan iyo wuxuu ka shakisan yahay oo dhan hadda marka waa lasii afjaraya.
Ha, waxaa la rabaa in meesha laga saaro ninkii yimaado oo zero ugu yimaado. Qofka yimaado hadduu zero ugu yimaado, intuu la rafahaya waqtigu ka dhamahaya, intuu ciidan ka dhisaayo, taliyayaal wanaagsan intuu keenaayo, intaasaa waqtigu dhamaahaya. Ma fahan? Marka waa in ciidankana meesha laga saaro, dadka madaxda oo u qalmo oo ninka la yidhaahdo hogaamiyaalka militarigana, dadka daacadana meesha laga saaro wanaag.
Waay, su-aalaan ku weydiiye Marka su-aalaan ku weydiiye, meeshaasi saraakiisha ay ku shirayso, yacni wasiirka gaashaandhigga uu joogo, macnihii uu tegey meel ammaankeedu ciyaar ciyaara ma ahan, checkpointyaa jira, amni baa jira, siday ku geli karaan dadkan meesha galaya haddaan loo fududaynin ra'yigaaga?
Waa inay dad waxasha la reebo. Baabuurta Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baabuurtooda qaataan de. Ninka la yidhaha qaraxa Mahad Salaad iyo gaari waa kii idagayso, waa kii taliya shub hor istaag ida qarax ku cabaysan yahay oo ninka la yidhaha Xasan Sheikh ragga ka saaran yahay, ma fahat? Oo uu yidhi maxaad isugu keena sheeg, waa nimankii diida ID-giina keena. Tusaale, anigu Maraykan baan jooga, ID-gaa keen, haddii la haddaan diido meeshaan joogaa lagu jaabayha, ma fahad?
Waa sax.
Xasan Sheikh iyo dadkii la socda iyo waxaa la yidhi istaaga aan idin hubinne. Xafaday keeneenba. Maxay wadaan? Waxay wadaan miinooyinka qarxo, kuwa suumanka ah, kuwa bambo. Sababtay tahay qof kasta oo ammaanka diido, in la baara diidaa, qofkaas waa dambiile, waana sharciga muslimka, sharciga dad bini'aadam ku dhigtaan oo dhan, ma faham?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh asigaa duubay oo public ka yidhi ciidanka hadduu idin istaaji tago xilligii Farmaajo, ciidanka diidow dhaagnood gareeya, yacni qaraxyada soo gudbiya waa oo gudaha keena.
Marka waxaa leedahay saraakiishan markii meesha macnihii ay galeen baabuurtii madaxweynaha iyo wasiirka ayaa lagu gelinayaa.
Ma Taliyaha ciidamada xoog dhegayso, taliyaha ciidamada xoogga. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, gaariga Xasan Sheikh oo gaarka, anigu niman Cali Gaafaan oga oo gurigaa ilaalina 1500 baas mushaar siiya. Ninka la yidhahdo meel bay joogaan Xamar kamida, dagaal lama aadaan, ma fahad? Waa Cali Gaaf isku miir, ma fahad?
Way.
Baabuurta Xasan Sheekh ayagaa wataan, kuwaas baabuurkii madaxweynaha dhir wataan, maxaad leedahay?
Waay Yuusufow, laakiin cawada ciyaar
Qaraxyada ayagaa wadaan.
Waay Yuusuf, laakiin cawada kaftan iyo ciyaar ma
Hoteelada ma taqaana? Hoteelada ma taqaana? Beach View iyo ninka la yidhaahdo kii 30 jir 30 milyan dhacay iyo hoteelada waxay u dhisan yihiin ma taqaanaa? Shabaabkay u dhisan yihiin. Marka waa meel dadka lagu shirqoobo, ma fahad? Yacni shabaabka waxaa lacagtay shubayaan hoteelka, ma faham? Lacagta hoteelkay shubayaan, ayaga dadka waxba kama gelin, dadkaa noogu soo xereeyay leey bes. Adiguna ka bax. Dadkii ku qarxihayaan lacagtii ninka hore u haysta dib u dhisaa.
Way.
Ma faham?
Cawada hotel Hotel Beach View waayaba.
Afarta dhegayso. 3 milyan oo dollar, $3 milyan hotel lagu dhisay ee la dudumiyey, ee ninkii iska ahay uusan shabaab cambaaray karin ka hor, miyaysa ayagu lahayn? Juuq dhihi ma kari. Keen intay hotel dudumiyeen shabaab, nin hotelka iska lahaa iyo argagixisa iga soo weerarto iga dumisay qalabkaygii dhacay shkeen.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Waay, hoteeladan la gelaayo hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisina lama galo 10 sano, 15 sano shabaab ay joogaan.
Way la dhiil gareeyeen. Waxaa keenayo waa partner of shabaab. Waa ku celihaya Xasan Sheikh iyo dadka ilaaliya walaalahoor iyo ilmo adeertood iyo abtiyaalkoor iyo eedayaalkoor waa shabaab, waa nimanka Galcadyo mise waa i gorfiya Xasan Sheikh walaalihiis, wiilka ilaaladiisa, wiilasha kamidka abtiyaalkood iyo adeeradood, inay adeerkiisa Xasan hogaamiye ka ah ee ninka la yidhahdo mise goya Ceeldheer intuu dhacdo. Qofni yaa igu beeni karo? Waxaa isla arigaaf Cabdullahi Ibrahim Gacale shabaab iyo Xasan Sheekh waxay isu yihiin. Yaasiin Maxamuud Idla wiilkiisa oo Xasan Sheekh ilaaladiisa kamid a, Cabdullahi Ibrahim Gaala abtigiisa oo waxaa dhashay Zaynab Ibrahim Gaala dhashay, waxaa dhashay ninka la yidhahdo waxaa dhashay Caashe Ibrahim Gaala dhashay. Maga waa ilaalada Xasan Sheekh oo gaarka weliba islaanta gaariga ku wada, islaantiisa kuwa gaariga ku ilaaliya wada. Maga marka yacni dadka waa banner of shabaab. Shabaabku waa nimanka weeye la hadleen markii Galcadyo la weeraro oo la cararaay. Anay igu yahay Cabdullahi Ibrahim Gacal isagoo isu dhiibi rabaan in la hadalnaan waa ka baxaynahay dheh.
Saasay tahayna Saasay tahayna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Shabaab lama salaami karo, mana ku salaami karo, ma arkaysa, lalama hadli karo na wuu ku leeyahay.
Ayagaa igu yidhi.
Qatarna wuu kula shiri, madaxtooyada wuu kula shiri.
Daarood iyo Digliya Miliflak iyo Isaaq u sheega sheekada. Xasan Sheekh waa banner of Shabaab. Maxaa jaamacadda Simadaa ku taalo lacagta ugu badan uu ka sameeya Xasan Sheekh oo asigu iska leeyahay intaasoo sane, maxaa loo qarxi waa? Bustoolad laguma ilaasho. Haddii saddex qore lagu ilaashaana dambiilaa keen.